Waxay Addis Ababa u aadaysaa oo ay Kampala u aadaysaa oo ay adduunka oo dhan u aadaysaa sidii colaad uga dhalan lahayd ee dhiig ugu daadan lahaa Jubbaland.
Waa.
Sidii Jubbaland tan nabadda ah ay Doolow uga dhici lahayd, ay Beled Xaawo uga dhici lahayd, ay meel kasta uga dhici lahayd, ee magaalo kasta oo Kismaayo ka mid ah ama argixisa usoo geli lahayd ama waxaan argixisa dhaamin oo maxaan ku dhahay dadka khalkhal gelinaya uu soo geli lahaa bay doorbidaysaa.
Hey.
Xasan intanoo safare ee uu galaya ee uu ordaya ee uu waxaynayo wuxuu ka shaqaynayaa oo keliya inay Jubbaland nabadeeda uu laago. Ethiopia hadduu la heshiinayo inay Jubbaland nabadeeda la laagto kala heshiinaya. Uganda hadduu la heshiinayo inay Jubbaland la qabato kala heshiinaya. Kenya intuu uga tagay Uganda uu la shirayo wax kale kalama shirayo, waa uun igala shaqeey Axmed iyo dhiibistiisa, wax kastana wuu ku gadanaya. Wadanka dhan soo gada haddii la dhaho ku gadanaya. Koodhka wadanka ee isticmaale 252 ga ah haddii la yidhahdo kusoo wareeji qaato oo Axmed Madoobe la soo qabto dhahaya, wax kasta halkaas ka taagay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wada loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu maray dalalka Uganda iyo weliba Etoobiya. Safarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay aada uga dooneysay in ay gobolka Gedo ku wareejiso si ay dowladda federaalka qorshayaasha iyo rabitaankeeda halkaasi ay uga fulaan, iyadoo Itoobiyana aysan qodobkaasi ku raacin. Haddaba waxaan eegi doonaa bal safarkan madaxweyne Xasan uu ku tagay Addis Ababa iyo waxa uu daaran yahay, iyada oo horey madaxweyne Xasan isagoo Addis Ababa ku sugan uu Abiy Axmed ka diiday inuu la kulmo kadib markii uu taagnaa khilaafkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ku aadanaa damaca Etoobiya ee badaha Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal safarkan xilligan waxa kusoo beegay iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaan eegi doonaa iyo waxa laga filan karo inuu kasoo baxo. Saaxiibka Abdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Abdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata madaxweyne Xasan Kambala iyo waxaa waaye wuxuu isu maray Addis Ababa, muxuu raadiyey oo u socdaa oo ujeedkiisu muxuu yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey meesha Kambale. Inta warka ah marka aan sheegayno, wuxuu tegey Kambale ugu horeyn.
Waata.
Inta uu Kambale ku sugnaa, wasiirka gaashaandhigga ee Ethiopia, gabadhii canfariyadda ahayd, yaa waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu imaan doono Addis Ababa.
Waata.
Runteed bay noqotay oo uu tegay Addis Ababa galabta si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Abiyaa ka mid ah dadka soo dhaweeya meesha ugu yimid. Gabdho iyo waxaa ka mid ahaa caruur yaryar iyo astaamihii ragga madaxda ah ee raalliga markaa laga yahay lagu soo dhaweyn jiray waddankaasi uu raalliga ka yahay.
Waata.
Haddaad iska barbar dhigto soo dhaweyntiisii tan ka horreysay oo Axmed Shide loo soo diray oo kolkii heesta calanka loo daaray uu iska dhaqaaqay iyo tan suu u mirqaansanaa, faqri badan baa u dhexeeyay. Abiya waa unkii, waddankan waa kii, garoonku waa kii, laakiin Xasan baan kii ahayn. Intaabaa differentiga.
Maxaad ka wadaa Xasan kii ahayn?
Aan ku socda ee waa isbedelka meesha ka yimid baa isaga uun ah inuu isbedelay. Meel kaloo isbedelay ma laha.
Marka Etoobiya isma bedelin, Xasan baa isbedelay.
Isma bedelin Ethiopia, hoteelka la dejin doona isma bedelin, gaariga lagu qaadi doona isma bedelin, garoonka lagu soo dhaweeyey isma bedelin, diyaaraddii wadda isma bedelin, Xasan oo keligaa isbedelay.
Hay, muxuu isu bedelay marka?
Wuxuu isu bedelay waan usoo soconnaa. Waxa uu lagu gubay wey, wax wuxuu yahay lagu gubay iyo isu bedelay.
Waat.
Intaa markii laga yimaado Xasan, sida ay war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya lagu soo qoray, waxay kala saxan doonaan baa la yidhi heshiisyo waaweyn. Qaa'im daa'im abadan Xasan waa un heshiis saxiix. Wadankii wuxuu qabtay maanta haddii la weydiiyo, heshiis baan saxiixay buu dhihi, way rastaysan yihiin. Xafiis kasta arkiifyadiisa waxaa buuxiyey heshiis la saxiixay.
Ma hirgalaan marka?
Hirgalku maxay tahay? Iyagii baa isdabraya oo iska hor imanaya.
Waat.
Ruuxu haddii uu fiiri Uu tusaale dagaalgeliyu hadduu ciidanka ku yidhahdo wargala, warbaxa, wargala, war midig u orda, war baxay u orda, war kan u orda, war kan u orda, wax alla dhan loo orda lama garanayo. Askarigu intuu iska fadhiisto unba ama carari ama isagoo fadhiya la qabani.
What?
Waa tabtii oo kale.
Mhm.
Nin guran baa wadankii garaacay.
Haye.
Waa Xasan.
Haye.
Haddii aan inta warkaa ku socdo, waxaa la yidhi heshiisyo waaweyn bay kala saxanayaan maadaama oo ay Soomaaliya u ogolaatay Ethiopia marin badeed ay kala xaalayso dowladda dhexe.
Mhm. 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 What?
Halkaa ay kala xaalayso dowladda dhexe.
Mm. Mm. What?
Intaasaa war ahaan la soo qoray.
Mhm.
Inta kale markii laga yimaado, Xasan waa tegey,
Mhm. Mhm.
Addis Ababuu ku noqday. Waxaa Xasan ugu filan wuxuu yahay inay ogaadaan dadku safarkiisan hadda iyo safar ka horreeyay sanad ka hor uu Addis Ababa ku tegey in la isbarbar dhigo bas ficilkuu sameeyey, siduu u dhaqmay ilaan abihi isma.
Mm. Mhm. Bal isbarbar dhigo safarkan safarii ka horreeyay Addis Ababa markuu tagay kii AU-du ahaa ama shirkii Midowga Afrika, waa kii xataa diiday Abiy inuu la kulmo, waa kii Midowga Afrika hortooda shirka ku qabtay, waa kaan inagu xitaa sheegnay ee boogaadinay ee aan maaragtay aad Soomaalida aan ay ugu riyaaqeen.
Ha. Aha. Aha. Mhm. Aad u ha aad bogaadinay. Mhm. Mhm.
Safarkana safarkii inuu ka duwan yahay ayaa muuqato.
Mhm. Aha.
Dee Abiyihii shalay uu diidan inuu la kulmo yaa garoonka ku soo dhaweeyey.
Mhm.
Bal soo dhawow, maxaa farqiga ay ku kala duwan yihiin muxuu yahay?
Mhm. Waxay ku kala duwan yihiin, shalay Xasan wuxuu ahaa nin muwaadina, cadowgiisa yaqaana, dadkiisa u sheegaya, Ethiopia inay cadow tahay garanaya, dan gaarahoo kursigiisa ahna marka iyada ah aan difaacanayn.
Haye.
Maanta Xasan waa nin wadankii khayaamay, waa nin Ethiopia cadow ma aha leh, waa nin maanta kursigiisa ilaashanayo, kursigiisa besa arka.
Mhm. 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 What?
Farqigu waa intaasuu kala bedelan yahay.
Haye.
Shalay halyey buu ahaa, nin rageed buu ahaa, geesi wuxuu ahaa iskoor jabsaday Addis Ababa dhexdeeda Ethiopia kaga ohiyo kula dagaalamay buu ahaa.
Mhm. Mhm.
Maantana waa nin qadiyadii ummadii Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa kursigiisa inuu ku ilaaliyo iyo Jubbaland inuu kula dagaalamo daraaddeed u tagay Addis Ababa.
Haye.
Soomaaliya dan laga leeyahay, badda Soomaaliya laga rabaa, ciidamada Afrika in laga mid ahaado Soomaaliya laga rabaa, Soomaaliya dhexdeeda in la joogo saameyn lagu yeesho iyadana Soomaaliya laga rabaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mar haddii intaasoo dhan Soomaaliya laga rabo, waxaa lagu qasban yahay in Soomaaliya loo yimaado, in wafdiyo fara badan Soomaalida ay soo dirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intii oo wafdi ahayd Soomaalida loo soo diri lahaa, Soomaalida baa dirtay.
Mhm. What?
Waxay dirtay wasiiru dowlay dirtay, waxay dirtay ninkii kale la odhan jiray ii sheeg sirdoonkay dirtay oo wafdi culus ahaa. In yar kadibna madaxweynihii weynaa meel la taabto u sarreeyaa ka daba tegey.
Mhm.
Intaas oo wafdi iyo intaasoo nin ina waxay isu daba ordayaan waa qolo wax la siinayo oo iyadu wax rabta ee ma aha wax laga rabo.
Hadda hadda ba
Halka wixii laga rabaana waxaa weeyaan Axmed Madoobe iga adkaysiiya, Jubbaland gaday igu weerara, ciidanka Ethiopia aniga iga amar qaato, argagixisada Al-Shabaab gala lama laha, Al-Shabaab gala lama laha, Bu'aala qabta lama laha.
inta inta waan u soo laabanaynaa. Haye.
Waxaa la leeyahay Doolow iyo Beled Xaawo iyo iga qabta oo inta Axmed Madoobe maamulo iga qabta intaa besaa gorgortanka la galaya.
Mm. Mhm. Xasan ma qabsan kara miyaa Doolow iyo Beled Xaawo isagoon Itoobiya wadanin?
Hadduu qabsan karo muxuu Raaskambooni haysan waaye? Ma qabsan karo, Raaskambooni haysan lahaa.
Waa kusoo laaban doonaa tare. Waa kii Sambalow taliyahana nabad sugidda iyo dowlaha la diray iyo weliba xubno kaloo la socday.
Mhm. Mhm.
Markaas aad baa Xasan lagu dhaliilaya, waxaa la lahaa war Itoobiya bad naga rabta, iyada ahayd inay noo timaadee, maxay tahay Itoobiyada la aadaya baddii loo geynayo?
Mhm. Mhm.
Haddana madaxweynihii dhannaa ayaa tagay.
Mhm.
Arrintaa fariin noocee baa diraysaa?
Waxay diraysaa wax kasta oo laga xishoon jiray, wax kasta oo laga qajili jiray, wax kasta oo ay ahayd in laga dhowrsado inuu Xasan daba marsanayo kursigiisa iyo siduu Axmed Maxamed Islaam iyo Jubbaland uga adkaan lahaa bes ah.
Mm. Mhm. Mm.
Madaxdii ugu sarreysay ee ciidanka, taliyaashii Odowaa, hebelow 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 iyo rag fara badan yaa waxay u joogaan Hiiraan iyo gobollada dhexe u wareegayaan inay nabad ka dhacdo dadkooda oo qabiiladu ayna islaynin.
Mhm. What?
Oo madaxdii federaalka ahayd ee qaarna Jubbaland ka soo jeeday, qaarna federaalkii ay Jubbaland dooratay soo saartay ahayd, waxay Addis Ababa u aadaysaa oo ay Kampala u aadaysaa oo ay adduunka oo dhan u aadaysaa sidii colaad uga dhalan lahayd ee dhiig ugu daadan lahaa Jubbaland, sidii Jubbaland tan nabadda ah ay Doolow uga dhici lahayd, ay Beled Xaawo uga dhici lahayd, ay meel kasta uga dhici lahayd, ee magaalo kasta oo Kismaayo ka mid ahaa ama argixisa u soo geli lahayd ama waxaan argixisa dhaamin oo maxaan ku dhahay dadka khalkhal gelinaya uu soo geli lahaa bay doorbidaysaa.
Mhm. What? Hey.
Xasan intanoo safare ee uu galaya ee uu ordaya ee uu waxaynayo wuxuu ka shaqaynayaa oo keliya inuu Jubbaland nabadeeda uu laago, Ethiopia hadduu la heshiinayo inay Jubbaland nabadeeda la laagto kala heshiinaya. Uganda hadduu la heshiinayo inay Jubbaland la qabato kala heshiinaya. Kenya intuu uga tagay Uganda uu la shirayo wax kale kalama shirayo, waa uun igala shaqeey Axmed iyo dhiibistiisa, wax kastana wuu ku gadanaya. Wadanka dhan soo gad haddii la dhaho ku gadanaya. Koodhka wadanka ee isticmaale 252 ga ah haddii la yidhahdo kusoo wareeji qaato oo Axmed Madoobe la soo qabto dhahaya, wax kasta halkaas ka taagay. Axmed Madoobe waa caqabada keliya ee uu isleeyahay waxay ku gudban tahay kursigaaga 2026 inaad soo noqoto.
Hey.
Caqabada keliya ku gudban weeye uu isleeyahay.
Hey.
Caqabada isagoo oon qaadinna inuuna doorashaba gaadhayn ogyahay. Waxaa ku hadhay hal hag. Nin baa la yidhi war dameerka hagii dhabay tiri, dameer ku silaxanaya xidhka.
Hey.
Wuxuu yidhi hal baa igu hadhay hagga, halkaana taydan la sugayaa buu.
Hey. Waa tahay taada.
Xasan hal hag baa ku hadhay.
Hey.
Halkii hagna inuu uun Axmed hag dhuhu rabaa.
Waaya abiyigii aan ogeyn intaasoo jeer madaxweyne Xasan inuu diido inuu la kulmo, ee weliba shirki AU ka lahaa walaalkii Xasan waxaan ku dhahay aan kulanno, waxaa weeye madaxda baan idhi, hana na dhexdhexaadiya, walaalkii iga weyn Ismaaciil Cumar Geelaan ku dhahay na dhexdhexaadi oo na wada hadashadii, wuu i diiday saa uu lahaa. Ee Abiy uu arkay Xasan inuu bahdilay. Maanta Xasan oo Abiy gurigiisa ugu tagay ma is aaminayaan?
Wuu saxnaa Abiye waagaa.
Ya.
Runtii bay ahayd.
Hey.
Kaan runta sheegayna kaan u ahaa. Xasan qalbi iyo daacad kama ahayn.
Hey.
Wuxuu samaynayay qalbi iyo daacad kama ahayn.
Hey.
Abiye laakiin wuxuu samaynayay qalbi iyo daacad bay ka ahayd.
Hey.
Abiye shalay cadow Soomaaliyeed buu ahaa, maantana waa cadow Soomaaliyeed.
Hey.
Xasan laakiin ka isbedbedelaya ee marra wadani iska dhigaya, marra cadowga taageeraya, cadow kalkaalka ah waa Xasan.
Hey.
Abiye streetkiisa kama leexan.
What?
Kenya streetkeeda kama leexanin, Uganda streetkeeda kama leexanin. Ninka kolba dhankaaga imaanaya, kolba daaqad kaala hadlaya waa Xasan.
Hey.
Xagga u booday, xagga u booday, xagga u booday, xagga u booday. Anigu kuwa foosha kursiga sanad iyo dhowr bilood ba ka hadhay. Habeenkii waa bil inay noqotaan ku rayn lahaa.
Hey.
Oo 12 habeen noqoto waxaa hadhay.
Hey.
Habeenkii waa bil inay noqoto yaan ku rayn lahaa.
What?
Laakiin wax yar wax la tiriyo kow laba la yidhi dhammaa 100 iyo wax yar baa u hadhay.
What?
10 iyo waxaan ka wadaa dhowr bilood, 13 bilood, 13-daa bilood hal dagaal buu geli karaa.
Hey. Oo muxuu yahay?
Hal dagaal, yani hal maamul goboleed buu dagaal la geli karaa.
What?
Halkii maamul goboleed wuxuu rabaa haddii dibi gowrac wiisha ku qoos qaadatay Jubbaland inuu si uga adkaado. Haddii Jubbaland ka adkaado, kuwa kale straight bay ku aadayaan. Wixii Kismaayo ku dhawaad arkaysa ma la dhihi, wixii Axmed ku dhawaad arkaysa ma la dhihi, laba taaban mahayo. Nin walba marka mustaqiim ku qabsan.
Haddee muu ku adkaan kara marka Jubbaland?
Xaguu kaga adkaan karaa? Waalan tahay.
Hey.
Riska moor buu joogi lahaa hadduu ka adkaanayo. Fiir imise meelood, imise fudhuu galay, imise fudhaa laga bixiyey. Doolo buu galay, Raaskambooni buu galay, Baardheere buu galay, Beled Xaawo buu galay. Wasiirka amniga Dhumaal Soomaali ninkii uu isku xirxiray, Ethiopia isku xirxirtay Beled Xaawo ee wadha intuu ka saaray iska celiye meel iska saaray. Sooma ahayn Maxamuud Sayid Aadan Doolow ninkii ciidankii iyo maamulkii ka degay lagu weeraray? Waxaasoo dhan difaacyo laga bixiyey ahayd.
Hey.
Tabar way weyday Jubbaland iyo dowladda federaalka oo iswadato oo ilaawo iyo luglaawo iyo jin iyo ku dheer iyo ku gaabanba wadata. Hadday soo gasho Jubbaland inay la iska celin ma ahe ee Xamar ay qiilqiil geli wuu og yahay.
Hey.
Waa in marka gaala uu caawi iyo yidhahdaa.
Hadda Ethiopia marka ma caawinaysaa marka isaga?
Ethiopia iyadoon caawinaba waxay doonta ka heli, bad bay ka heli, berrin bay ka heli, wax kastay ka heli, Africa AUSSOM bay ka heli, wax kastaba ka heshay. Maxaa caawinaada ka waxayso Jubbaland?
Hadduu Jubbaland colaad ka abuurtay, Ethiopiana heshiisyan ula galaya inta badan aad leedahay sababtooda waa waxaa weeye Axmed la rida, Ethiopiana ay Xasan aamini weydo oo waxa uu doonayo qorshiisa ay fulin weydo, maxaa Xasan waxaa weeye u yaala meesha marka oo rikoor ku galaya?
Waxaa rikoorka u gelaya ruux Ilaahay uuma oo Soomaaliya ruuxii ugu talada xumaa inuu yahay, ninka keliya ee laba jeer madaxweyne noqday, ninka keli ah ee qabyo cadho dhammaystiraya, cadho horay u jirtay inbaa qabyo ka ahayd. Waxaan moodaynay qabyo nin la dhammaystira markuu leeyahay wax fiican inuu qabyo ka yahaan moodaynay. Uu leeyahay ilma adeerayaal waxaa fiican ilaa nin dhinta waxbuu maaganaa baa la yidhi.
Hey.
Ruux markuu xilligu ka dhamaado wuxuunbaa qabyo ka ah.
What?
Waxaan islahay marka wax fiican baa qabyo ka soo celiya.
Hey.
Ilaan intii xumayd baa qabyo u ahay, intii xumayd baa dhammaystir u ilaan lahaa. Anaguna waxaan moodaynay wixii fiicnaa inay hadheen, uu yidhi war intan uu ku ciyaariyo hore xagga dambe wax fiican jira. Waxaan islahay marka wixii fiicnaa si uu uga shaqeeyo soo celiya.
Hey.
Dadkii anugu yar garab orordayaan ka mid ahaa.
Hey, markii hore.
Istakfirullahi baan leeyahay, istakfirullah intaan ku jeclahay.
What?
Istakfirullahi baan leeyahay wixii hore dadkii yar lahaa baan lahaa, war ninkan bal ha lagu tijaabiyo, ninkan wuxuu urursan karina urursay, wuxuu shaqaysan karina shaqaysay, wuxuu wadan baran karina baray, wuxuu diyaarad fuuli karina fuuli.
What?
Uu ka darayba qosla ayuu ahaa, socdaal buu ku darsaday madaxweyne socdaal alla xaaraanta ka tahay habeen inuu meel u hoydo. Eritrea ka soo hoyday shalay, Jabuuti buu soo maray, laba laba isu raac, waagii hore mid mid baa ahayd, laba laba hadda isu raacinayaan. Jabuuti buu soo maray, Muqdisho laba habeen u hoyday, Nairobi buu qac ku siiyey, Kambaaluu maray, Habeen iyo labu joogay Kampala, Addis Ababa sii wareegay.
Very.
Hadda isagoon soo xero hooyanin, isagoon warka keenin iyo transit ma maqashay?
Very. Waxaan weydiiyey.
Laba laba isu raac wadamada hadda.
Xasan ilaa waagii hore madaxweynaha safarkan aad baa loogu dhaliili jiray.
Uu kasii daray.
Diyaarad buu saaraa.
Uu kasii daray.
Safaradan madaxweynuhu muxuu see yahay oo maxaa faa'iido ka keenaa?
Wuxuuba moodayaa in la yidhi waddanka diyaarad ku ilaaliyo saaro uun yuu moodayaa.
Waa.
Alla xaaraanti ka tahay waddankaas. Madaxweynaha Kenya iyo Soomaaliya mid ka hormarsan maanta, tusaale laba wadan isugu dhow, caasimadda Kenya ka hormarsan.
Waad.
Madaxweynaheeda safraya arki maysid.
Weliba hal safar oo uu Maraykanka u galay baa lagu haystay lacagta ku baxday.
Lacagta waxa lagu haystay waa Maraykanka dhane, innaga aan Xasan ogolaanayninba aan kaale odhanayn. Haddii la tago aan wax in laga soo faa'iido mooyeene, ninku wax ku dhaam wuxuunbaad ka faa'iidi moogta. Nin cadar leh haddaad ag fadhiisato ama cadar gadahaya, udgoon baa kaa soo gaari moogta. Kabatole buufinaya oo dhuxuluhu ka baxayaan haddaad ag fadhiisato waxba ka faa'iidi maysid. Afrikaankanu saa uu nugu wareegayo wadanba inuu u goynayo u saxiixayo, dharkiisa unbaa ku gubanaya. Waa kabatole, Afrika oo dhan waa kabatolayaal. Nin kabatolo ahoo buufinaya unbuu Xasan kolba mid kor fadhiisan. Dadka cadarka gadahayana maba aadaba inta badan.
Waa kuwe kuwaas?
Kan Ruuta uu aaday iyo Maraykan iyo
Waata si kooban marka muxuu ka soo faa'iidayaa Addis Ababa Xasan? Kula soo noqonaya.
Waxaa kharib ahayn iyo diyaaradu raacay iyo saxiix laga samaystay. Waxaan baan tiraa meel xun ka taallo. Ninbaa wuxuu yidhi, "Sheekhow, 99 baa dilay, haddana waan toobad keenayaa. Bal aakhiradeeda ka warran," buu yidhi, "jannada ma tegayaa?" Maye, jannana tegi maysa, ordayga waa dhaqaaq buu ku yidhi. Intuu kur ka gooyey buu yidhi, "Tiraa waa meel xun iga taale." Xasan safarada inuu tira meel xun ka taalo buuxi isla had moodaa. Shaqo ma ah, kol looma noqon karaan. Shaqada Afrika oo dhan gashay maxay tahay? Haddana habeen kasta kusoo noqonaysa mamara dhamayst. Shalay kuwii joogay Addis Ababa ee Soomaaliya isagu uu diray wasiir dowlayaashii ragga isaga ku dhadhow ahaa, waxay soo qaban waayeen maanta isagu soo qaban maxay tahay? Wafdi Ethiopia ka socda, wasiirka gaashaandhigga daraad yimide, waxay qaban waayeen maanta sheeg maxay tahay? Waxa aan lagu dhammayn karin wafdiye la isu diray mar walba uu madaxweynihii kor taagnaanaya maxay tahay? Waa wax kaloo inaan ogeyn. Wax kaloo inaan ogeyn wey.
Aad mahadsantahay. Waa hagdaa wadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.